Soo dhawaada kheer. Waxaan ka hadli rabnaa arrintii maxkamadda Daahir Calasow oo laleeyahay waa la xiray, lagu soo celcelinayo ninkii AJ aan xiray. AJ o horta la yaab waaye maxkamadda Daahir Calasow. Asaga wuxuu leeyahay maxkamadda loo baqin, wayna xiran tahay waa laleeyahay. Marka maxkamadda in la xiro sidee idinla tahay? Horta dadka warbaahinta ayaan rabnaa inay wax markaasi nooga soo gudbiyaan in maxkamadda Daahir Calasow la xiro. Maxkamadda Daahir Calasow khasaaro iyo faa'iido walahayd si marka loo fiiriyo, dad baa lagu caawiyaa oo dhibaato badan markaasi dareemaya ama iska dhibaataysan, si rabana u duruufisnaadane waa lagu caawiyaa. Si marka loo fiiriyana dhibaato ayaa lagu gudbiya maxkamadda Daahir Calasow, oo ah in markaasi dulmi weyn laga geysto oo dad markaasi la sheega lasoo qarxiyo, dad laysku caayo, qabilaad la galo, wax dad la caayo iyo dulmi fara badana laga geystaa. Marka maxkamadda Daahir Calasow lama dhihi karo waa maxkamad 100% ah wanaagsan. Marka ninkaasi ma xiray oo ma xiri karaa, mase sax ma tahay mase waa been? Waa arrin la isweydiinayo markaasi. Laakiin in la xiray ayuu sheegaya oo AJ oo maxkamadaasi xiray, guul weyn uu ka gaaray, Daahir Calasow nucubka uu ku jiro. Marka warbaahinta TikTok waxaa aada u haysto in Daahir Calasow oyne lasoo dhigo, laleeyahay odaga maxkamadiisii waa la xiray, jahwareera ku jira, dhibaato dareemaya. Marka dee qof dad badan oo u dhibaatoona way jiraan maxkamadda Daahir Calasow oo laleeyahay waa lagu caawiyey, dad badan oo markaasi ka nasanayna way jiraan oo lagu bahdilay, oo xataa dad Soomaaliyeed ay kamid yihiin, oo xataa kamid ah, maxaa la yidhaha, Sharma Boy iyo dad kaloo fara badan qabiilaadkooda lagu bedelay, sida hadda gabadhan la yiraahdo kaleeto Ilhaan Cumar, iyadana qabiilkeeda lagu yiri waa Raxweyn, Sharma Boy qabiilkiisa waa Raxweyn, dad kaloo fara badan oo Soomaaliya laga bedelay qabiilaadka ay ka dhasheen, la yiraahdo qabiilaad kale ay sheegteen oo markaasi la isdaba marmariyey. Marka xaalku ma sahlano. Maxkamadaas in la xiro dad badanna faa'iido u tahay, dad badanna faa'iido uma ahayn, oo waxaa waaye dan ayay ku qabeen. Marka qof dhibaataysan yahay oo kale lacaga lagu aruuri jiray oo dadka ayaa isugu tegi jiray. Hadda marka qof kasta aragto waxaa leeyahay war qofkan haddii waxa loo waayo maaro oo markaas tabar loo waayo, Daar Calasow maxkamadiisa loo gudbiyo. Marka maxkamadda wuxuu yidhi maalin walba wejiga leedahay, marba way waalanaysaa, marna wuxuu yidhi waa fiicantaa, marna see rabta u dhaqmaysaa. Marka sidaas waaye maxkamadiisa. Marka AJ haddii uu yidhi maxkamadahana waa xirayaa oo Daar Calasow iyo TikTokyada, waxaan kaloo xirayaa meelaha la yiraahdo youtuberadana waa xirayaa, oo maadaama aniga isoo aflagaadeen hadduu yidhahda, dee ku socan leenahay. Marka saa wax u xirtid iyo sidaa u guulaysatid iyo dhaqaalaha aad bixisid iyo wixii aad soo xirxirta arki doonaa. Sida markaasi aan annaga naftkeenna aad noo xirtid, youtubeyada nooga xirtid, waan fiirin doonaa, bal waa ku qiimeynaynaa tabartaada ilaa meesha ay gaarsiisan tahay. Qof maanta YouTube-kiisa ama TikTokkiisa la xiri karo oo iska xiri kara ma jiro. Haddii lagu report gareeyo, qofka ku report gareeyana waxaa la weydiinaa sababta qofka u report gareeyey. Waxaa le maxaa qofkan uu kaa geystay, dembigu kaa gala maxay tahay? Matalan sawiraantiisu meesha ka dhex arkaa, waxaa le qofkan reaction uu kaa bixiyey, adiga kolba wax samaysay. Marka wixii reaction ka bixiyey YouTube badan aan kaa sameeyey. Marka ma dhici karto YouTube dhan la xiro oo anaga markaasi aan soo xirno, waxaas suuragal ma aha. Marka waa la yaabay noqonaysaa, dadka waa isweydiinayaan. Marka in la iska xiri karo oo gebgeb la iska sii karo ma ahin, laakiin isku day sidaa samayn karta waa arki doonaa. Mar walbana halkan isha ku haya, xogtaas waa daba taaganahay. Daahir Calasow maxkamadiisa la xiray, meelo kalena waa la xiri doonaa. YouTube lane oo u dhaartay ninkii dhahay 100,000 hooyada hadday aniga ii baahan tahay inay DNA iga qaado, 100,000 ha isiisa ninkii dhahay, ma haddii YouTube lacag ku xirahayo waa arki doonaa. Halkan aan kuusoo gudbi doonaa barnaamij shargareeye, meel fogna gaarsiiya, halkan isha ku haya. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulan doono, fi amaanillah.